Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye had ku dhugo dhulkaagu dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayalyaanu kula noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamij aan idinku soo gudbinayno socdaalka uu dhowaan dalka ku yimi Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan u dhashay Somaliland. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku gaala bixinayay gobolada dalka, islamarkaana ugu horgelaya xaaladda nololeed dalka iyo dadkaba, ayaa waxa uu ka bilaabay gobolka Gabiley oo ahayd magaaladii uu ku dhashay, islamarkaana uu ka bilaabay waxbarashadiisii ugu horreysay. Haddaba daawadayaal, safarkaasi uu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ugu kicitimay gobolka Gabiley ayaa waxaa ku wehelinayay wafdi uu aada u ballaadhan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin, salaadiin iyo dhalinyaro, islamarkaana uu horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Mudane Abiib Deeriya Nuur. Ayaa intii ay kusii jireen jidka u dhexeeya magaalada caasimadda ah ee Hargeysa oo ay socdaalkooda ka bilaabeen iyo ilaa magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, ayaa waxay kula kulmeen dadweyne tiro badan oo caleemo qoyan luulaya. Intaa kadib daawadayaal, dadweynaha reer Gabiley oon u kala hadhin soo dhoweynta brofesorka, islamarkaana ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Gabiley Ibraahim Yuusuf Geedi, duqa magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, ayaa waxay kaga hor yimaadeen wafdigaasi kontaroolka magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ugu muujiyeen brofesorka iyo wafdigiisaba soo dhoweyn aan hore nooceeda loo arag. Dadweynahaasi oo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan ayaa sidoo kale waxay indhaha ugu qabanayeen oo ka mid ahaa waxyaabihii wafdigaasi lagu soo dhoweeyey astaanta gobolka Gabiley oo ahayd cagafyo, fardo iyo caleentii beeraha oo qoyan.
Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa dhaxalkiisu culusaa, dabaloo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiis ka sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiis ka sugaya. Dhallaankiis ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weyn had u dhugo dhulkaagu ayaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayaha u soo celi. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay Dhifiyo naadir wey hadduu dhugo dhulkaagu yaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayaha u soo celi.
Intaa kadib Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo wafdigiisii ku wehelinayey safarka ayaa waxay u gudbeen magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley oo ay kaga qayb galeen munaasabad soo dhoweyn loogu sameeyey Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, islamarkaana uu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ka jeediyey khudbad ay aad ula dhaceen dadweynaha reer Gabiley. Haddaba daawadeel, munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxay u dhacday sidan.
Xuseen Axmed ayaynu dheernahay. Waxa uu ku dhashay gobolka Gabiley. Way hiil sheeganaysaa kuwa halkii uu ku dhashay, gobollada kale waanu sheeganaynaa. Waxaan leenahay waxa uu ka soo jeedo mar walba ku farxi jirnay haddaan dhawaqiisa maqalno iyo haddii kaleba. Annaga oo kuu booriyownay, aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaamacadda oo isagu halkan warbixin inooga jeediya. Waxa weeye Doctor Cabdilaahi Cumar Cige, waa guddoomiye jaamacad. Soo dhow, guddoomiye.
Inay soo dhoweyso Profesor Axmed. Waxaan aad iyo aad u mahadsan ugu mahadnaqaynaa dadka dadweynaha ah ee Gabiley maanta sidan soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay anugu jaamacaddani waxay u tahay center gobol walba, waxay u tahay center Gabiley iyo wixii ku dhow, Boorama, Hargeysa iyo meel walba. Waa jaamacaddii waxaanu bilownay jaamacadda 4 bilood, 4 sano ka hor. Maantana waad arkaysaan siday tahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed, Profesor Axmed, aan leeyahay waa gurigaagii oo dugsiga ka bilowday oo jaamacad isu beddelay. Aniga qudhayda dugsiga waan ka baxay, dugsigan Qalax waan ka baxay, laakiin waxa weeye creamkii ka soo baxay Qalax ayaad kow ka tahay. Waxaana oo ay jaamacadda yimaadaan oo ay arkaan qiimaha ay leedahay maanta jaamacaddu. Qof wal ku wado maxaa ahaaday cilmiga iyo aqoonta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay saddex qof ayaa jaamacadda Timacadde kole laga siiyey: Maxamuud Maxamed Cumar, hormoodka waxbarashada jaamacadda.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aanu ku soo dhoweynayno jaamacadda Timacadde ee Gabiley, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanada baarlamanka, barasaabka gobolka Gabiley iyo dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, golaha deegaanka hadday yihiin iyo golaha baarlamanka ee heer qaran hadday yihiinba, iyo dadweynaha sharafta leh, ardayda jaamacadda Timacadde, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan in yar oo kooban, marka hore waxaad raalli ka ahaataan, jaamacaddu bacadkaasay fadhidaa, cadceeddaasaynu taagannahay. Waxaynu soo dhoweynaynaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku soo noqday hoygiisii iyo gurigiisii ayaynu soo dhoweynaynaa. Cadceedda inta aynu joogno waynu xamilaynaa, innagoo u dulqaadanaynaa. Isagana waxaan leenahay waa dhulkaagii ood in badan dhoof kaga maqnayd ee cadceedda iska yar xamil baynu leenahay. Jaamacadda Timacadde waxaa la aasaasay 2009-kii, sanadkii afraad ayay sanadkan maraysaa. Macallimiinta wax ka dhigtaa maanta waa 39 macallin oo ay saddex habla yihiin. Shaqaalaha rasmiga ah, hadduu yahay waashmaan, hadduu yahay nadiifiso iyo hadduu yahay shaqaale kaleba, waa 16 qof oo ay saddex iyagana dumar yihiin. Ardayda jaamacadda dhigataa waa 262. Waxaa ku jira afar faculty oo kala ah BIT, business management oo BA, medicine, agriculture iyo shariica. Shantaa faculty afar ka mida sanadkan qoladii ugu horraysay baa ka qalin jabinaysa. Qoladii ugu horraysay oo ah 106 arday ayaa ka qalin jabinaya jaamacadda BIT, BA, agriculture iyo shariica oo isagu jira digrii iyo dibloma labadaba.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan ku soo dhoweynaynaa jaamacadda tiradaa haysa ee bilowga ee bacadkaa fadhida. Resourceka caddo ay haysataa aad buu u yar yahay, wax laboratory ah haba yaraatee ma laha, kii medicine-ta hadduu yahay iyo kii sayniska hadduu yahay midnaba. Textbooks walow aanu 3000 oo buug ay jaamacaddu hayso oo librariga ay noo yaallaan, wax buugaaga ah oo intaa dhaafsiisan ma hayso. Buugaagtii cilmiga ahayd ee sida tooskaa ula xidhiidhayay facultieska ama qaybaha jaamacadda ka furan weli hadda ma hayno. Facilitieska kale hadduu yahay visual aids iyo wixii wax lagu baranayay aad buu noogu yar yahay. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo jaamacadaha adduunka ugu waaweyn mid ka mid a madax ka soo ahaana, waxaan leenahay jaamacaddu waxay u baahan tahay aday kuu baahnayd. Maanta waxaan wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar ardaygii ugu horreeyey ee Gabiley laga qoro jaamacadda, isagoo iskuulba ardaygii ugu horreeyey iskuulba laga qoro Gabiley buu ahaa. Jaamacaddan Timacaddana waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso Gabiley. Waxaan leenahay jaamacaddii Timacadde, iyadoo aanu kugu sinno sanadkii afraad maraysaa, waan kugu wareejinaynaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar jaamacaddii isagaa odaygeeniya, isagaa profesorkiiniya, isagaa aqoon-yahankii noogu horreeya, alif arday ka bilaabo ugu horreeya. Jaamacaddiina isagaynu ku wareejinay. Macallimiinta jaamacadaha uu isagu ka yimid pensionkaaba innaga inagu filan oo uu keeno jaamacadaha. Wixii kale ee material resource ah jaamacaddu ay u baahan tahay gaar baanu uga sheekaysanaynaa ardayda iyo kolley profesorada jaamacaddaba si toosaanu Profesor Axmed ula xidhiidhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boardka jaamacadda waxa uu hadlayaa oonu yeedhayaa iminka waa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Suldaan, ku soo dhawaaw.
Iyo weyn madaxda inooga timid Hargeysa ee wasiirka warfaafinta iyo Boobe iyo xildhibaanada, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, dhammaantiinba dadweynaha ka soo qayb galay waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee aynu maanta u soo dhoweynay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah magaaladii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee awowgii ku dhashay, aabbihii ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, ayeydii ku dhalatay. Maanta inaynu soo dhoweynaa sharaf siyaadaha ayay inoo tahay oo gobollada kale aanay lahayn bay inoo tahay. Innaga sharaf bay inoo tahay. Aad baan idigu mahadnaqayaa. Maanta halkaa aan joognaa waa jaamacaddii Timacadde. Jaamacaddii Timacadde waxaa laga yaabaa brofesorku markuu maqlo Gabiley baa jaamacad laga sameeyey inay ku noqoto wax cajiiba, sababtoo ah isagu wuxuu ardaygii ugu horreeyey Gabiley laga qoro. Arday Gabiley la qoro 52-kii Axmed Ismaaciil Samatar baa ugu horreeyey. Maantana waxaanu leenahay, Axmedow, waxaad ku soo dhowaataa magaaladaadii Gabiley oo aad maanta fadhidid jaamacaddii Timacadde ee magaalada Gabiley. Jaamacaddan oo in badan ku tagasay, in badan ku sugaysay, in badan ku doonaysay, annagoo hubna inaad u heegan tahay inaad jaamacadda Timacadde iyo jaamacadaha kale ee Somalilandba inaad aad ugu heelan tahay sidii wax uga qaban lahayd. Waxaan leeyahay brofesoorka, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow, ku soo dhowow jaamacaddaadii, ku soo dhowow. Aniga oo matalaya boardka jaamacadda Timacadde, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa jaamacaddii Timacadde kuu baahnayd. Waa nasiib wanaag maanta haddii aad hor fadhidid oo aad timid jaamacaddii, jaamacaddiina way kuu baahnayd. Waxaanu leenahay wixii aad la qaban kartid baad la qabanaysaa. Jaamacaddiina waan kugu wareejinnay. Sidaa ayaanu maaragtay aanu kugu sheegaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamacadda saddexdaas ayay ka siiyeen maamulku. Dadweynihiina aadka u soo dhoweeyey maanta, inteedii brofeseerka ka maqashay dhagaha iyo intii aragtida u dhinaydba ee deeheyna waan arkaynaa maanta. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa meeyarka magaalada Gabiley.
Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, Iyo xildhibaanada heer qaran iyo waxa weeyaan maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno aabbihii waxbarashada gobolka Gabiley, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Dhammaantiin iyo saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah oo guul taariikhiya noo ah haddaanu nahay gobolka Gabiley inaannu soo dhoweyno, sidii hore loo sheegay, ardaygii koowaad ee 1952-kii Gabiley laga qoro inta faras lagu soo qaaday, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Somaliland waxaan leenahay Gabiley waxay hodan ku tahay oo Ilaahay ku manaystay goob istaraatiiji ah oo dhulbeereed ah oo wax soo saar leh oo waxa weeye abwaano fara badan oo Timacadde lambar 1 ka yahay leh oo Axmed Ismaaciil Samatar leh. Intaasaannu gobollada kale dalka dheernahay. Waxaannu leenahay brofeser, ku soo dhowow dalkaagii marka koowaad, mar labaadka ku soo dhowow degmadaadii iyo meeshii aad wax ku baratay, dugsiga lagaa qoray, aad ku barbaartay. Maanta waxaynu taagannahay jaamacaddii Timacadde oo waxa weeyaan ardaydii dufcaddii koowaad maanta ay buuggii diyaarinayaan oo halkan laga qalinjabin doono dhowaan ayaynu taagannahay. Waxaan u rajaynayaa ardayda jaamacadda Timacadde guul baan u rajaynayaa, rag iyo dumarba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka oo badan awgeed milicda la taagan yahay sidii qiimaha lahayd ee aad u soo dhowayseen aqoon-yahanka brofeseerka waxa weeyaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta si la yaab leh oo wacdare loogu soo dhoweeyey deegaankii uu ku dhashay. Waxaan ku soo gebagabaynaya waad mahadsantihiin, 1050 jeer baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana aan ku soo dhoweeyo Gabiley soo raacsatee badhasaabka gobolka Gabiley ayaa isaguna halkan hadalkooda inaga odhanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa wafdigan oo wasiirka warfaafintu wado oo hoggaaminayo Abiib Nuur Diriye ee uu la socdo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo xildhibaanada la socda. Waa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Gabiiley aan mahad u celiyo sidii fiicinayd ee aa u soo dhowayseen brofesorkiinnii Gabiiley ku dhashay ee aad sidaa u soo baxdeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan leeyahay gobolkaagii, degmadaadii, gurigaagii xudhurtaada ku aasnayd ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaya. Waxaan kale oo brofesor ka codsanayaa, bacdamaaba aad noo timi, aad gurigaagii timi, gurigaagii jaamacad buu yeeshay, jaamacadda Timacadde, waxaannu leenahay inaad noo mataanayso jaamacaddaad dhiinka ka tahay. Dadweynaha reer Gabiilena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si fiican oo midgale oo qurux leh ayaa inankiinnii u soo dhowayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan u yeedhayaa Boobe Abi Yuusuf Ducaale oo isaguna ay brofesorka saaxiib yihiin.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, badhisaabka, xildhibaanada golaha deegaanka, meeyarka, salaadiinta, cuqaasha iyo dadweynihiina halka joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Haa, in badan baa maqlayseen Axmed Ismaaciil Samatar, idaacadaha ka dhegaysateen. Axmed Ismaaciil Samatarna in badan buu akhriyayey Somaliland waxa ka socda iyo Somaliland waxay tahay, laakiin tii maanta waa maalin ka duwan weeye. Axmed Ismaaciil Samatar waynu la hadlaynaa, waynu u bannaan baxaynaa, waynu soo dhowaynaynaa, afkiiyo indhahaba waynu kala hadlaynaa. Markuu tago ayaynu dhegaysan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaata wasiir Abiib Diiriye Nuur, wasiirkii warfaafinta ayaa halkan soo dhowow sacaadata wasiir, si uu ugu soo dhoweeyo wasiirkuna brofeseerka. Xalfaduna halkaa inagu soo wadnorta.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka hore, brofesorka Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha gobolka Mister Yuusuf, meeyarka magaalada, xildhibaanada golaha deegaanka heer qaran iyo heer degmaba, dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimid, ee odayaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee dumarka leh, ee gabdhaha leh, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan runtii waa goor qorraxdu aad iyo aad u kulushahay, socod badan iyo taraag badanna waynu soo marray. Maxaan ku idhaa maanta waxaan ku qiyaasa runtii ma garanayo. Runtii Axmed Ismaaciil Samatar, sidaa hore laydinku sheegay, wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyey halkan. Waa deegaankiisii, dalkiisii iyo dadkiisii buu yimid. Waxaanu leenahay soo dhowow. Idinkoo reer Gabiley runtii wuu abtirsaday maanta, idinna waa u abtiriseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Maxaanku idhaayay maanta dee yacnii qiimihiisu nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii u yimid oo dadka intaa leegi u soo baxay. Anigu dad maanta yacni maan arag, in badan baan dalka joogay, bixitaan caynkana iyo soo dhoweyn caynkana maan arag runtii oo igamay horrayn. Taasi waxay muujinaysaa inuu dalkiisii iyo dadkiisii u yimid oo uu abtirsaday oo idina u abtirsan. Hadal badan halkan wuu inoo dambaynayaa. Waxaan leenahay Axmed Ismaaciil Samatar ha ku soo dhowaado mikrofoonka. Welcome, Axmed.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa cadcaddu way kulushahay, marka aynu hore u dhammaysanno. Waxaan doonayaa horta inaan idinku salaamo magacii dadkiina dhalay, rag iyo dumar, adeer iyo abti, habaryar iyo eddo, ee dee magaaladaa ku aasana haddana maanta ruuxoogiina dhegaysanayo ayaan doonayaa magaceega horta magacooga inaan idinku salaamo. Aniga waxa dabeecadii ah markaan dhulkan imaaddo ee weliba sidaa laguu soo dhoweeyo, tima caddaa laga hayaa lama helo wadaadow, waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigso leedahay. Dee maanta sida aad u soo baxdeen Hargeysa kubaddii waad ka dhaliseen, Hargeysa waa u dhammaan, waad ka dhaliseen. Anigana sharaf weyn, sharaf weyn bay ii tahay. Marka hadalkayga kooban intaanan u gelin, waxaan doonayaa horta ciiddii Gabiley anoo jilbaha ku jooga inaan dhunkaday halkaa la ii yar banneeyo. Dee aanu markaan ku soo dhoweyn magaalada ee dooxyadii aanu soo maraynay dadkii ay buuxsameen, mar baaban boqoon isiri dee magaaladii gaadhiba kari maysaan. Marka horta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa aad u soo baxdeen. Magaaladan Gabiley aniga dee taariikhda inkastoo iminka oday weyn oo ka cankici karayn layga dhigay, waxaan haddana idiin sheegayaa Gabiley taariikh bay leedahay. Weliba jaamicadda dhallinyarada ku jira waxaan doonayaa inaad taa fahamtaan, waayo idinkaa mustaqbalka ah. Taariikhda Gabiley ay leedahayna waxa weeye mid laba amuurood lagu yaqaano Gabiley taariikhdeeda. Kow waxa weeye Gabiley meel ay wada degan yihiin dad ka kala yimid qabaa'il kala gooniya, haddana isdhaldhalay oo kala dhalshay oo si walba isku ah oo wada nool oo isogol oo neeftooda iyo dhididkooga iyo afkooga is-ogol yahay. Waa taariikhdii Gabiley. Gabiley weligeed may ahayn meel xaafad qudhihi ay leedahay, ay xaafad qudhi yeelan karto may ahayn, waa meel la wada leeyahay weligeed, sidaasuu magaceeguna ku weynaa. Waa kow. Gabiley waxaa kaloo lagu yaqaana inay tahay meedka dadka Gabiley ku nooli ay og yihiin carruurtoodu inay adduunyada iyo waddanka intiisa kale, Boorama, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera lala tartamo oo aqoonta iyo kubadda labada lala tartamo oo laga badiyo. Taana waynu lahaan jir. Marka waxbarashadu waxa weeyi iyo aqoonta xajinteedu waxa weeyi Gabiley waxa lagu yaqaanay. Dee annaku beriga iyagii waanu ka soo baxnay intayadii, intiinaa yaryar tartanka iyagii ka adag baa idin sugaya. Marka waxaan filaynaa inaad intaad halkaa martaan Aad soo dhalaashaan. Maalin dhoweyd waxaa la tiriyey dadka districtga Gabiley ku dhashay ee jaamicadda halka ugu sarraysa ka gaaray, waxaa la yidhaha PhD qaatay ayaa la tiriyey. Districtga Gabiley u dhashay waxay marayaan imika ugu yaraan 20 bay ku dhow yihiin. Meel kaloo intaa leegi ay ka soo baxday ma jirto. Markaa waddadaa inaad daba gashaan oo daba socotaan waa lagama maarmaan. Waxaan intaa ku darayaa, Gabiley iyo districtgeegu way durba way ii muuqataa dad badan oo qurux badan oo kartilihii inay ku nool yihiin Gabiley way ka muuqataa. Laakiin waxaynu u baahan nahay Gabiley dhaqaalahayga iyo districtga si xoog le in loo soo dhiso, si dhallinyarada jaamicadda ka baxday aanay badda isku tuurin ee halkan ay joogaan oo shaqo qabtaan oo degmada dhisaan, beeraha dib loo dhiso, baayac mushtariga dib loo dhiso, warshado yaryar laga sameeyo, districtga uu noqdo meel aan laga intaad iskuulka ka soo baxdo shaqo wanaagsan aad ka hesho, halka aad ku guursato, carruur aad ku dhasho, Ilaahay aad ku cibaadaysato ood sidaa ku noolaato ayaan doonnaa Gabiley inay noqoto, ee aanay noqon Gabiley meel inta wax lagu bartay deetana laga yaaco, dhulka kale loo baxo, aanay Gabiley noqon. Taasi waa tagay. Waxaan intaa ku darayaa, waddan walba iyo ummad walba waxay amba meel ku martaa amba ay ku go'doontaa haddii ay hesho hoggaan dhaqaajiya. Hoggaan la'aantu ma dhaqaaqayo, reerku ma dhaqaaqayo, awrtu ma socon karayso, waa laysku dulkufi, marka dambena laisfahmi maayo. Waa hoggaan waxa dad ummad taariikhda tusa halkay marayaan. Ummadduna waxay keenaysaa muruqii iyo dhididkii shaqada lagu qabanayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay, jaamicadda dhallinyarada ku jirta iyo profesorada iyo presidentka jaamicadda, barasaabka, meeyarka iyo de wasiirka intaba waxaan leeyahay, Gabiley waa inay ka soo baxaan sidii lagu aqoon jiray dad ilbaxa oo waxbartay oo waddankaa Somaliland madaxtinimadeeda ka qayb gala. Waa inay naga soo baxaan oo talada Somaliland ay noqoto mid laga gooyo magaalada Gabiley. Waa inay noqotaa, saa degramaysa, waa inay taa noqotaa, saa degramaysa. Marka anigu wax kale idinku dari maayo intaa. Waxaanu idin raacinayaa un laba kelmadood oo Tima Cadda, laba kelmadood oo Tima Cadda. In jaamicadda Gabiley loogu magac daro Cabdilaahi Suldaan Maxamed Tima Cadde, in loogu magac daro, horta anugu waxaan qabaa inay tahay tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa, Ingiriiska intiina taqaanaa, waxaa lagu yidhaahaa markay dadku waxaan aad hore looga fikirin amba la garanayn mar qudha la soo saaro oo cajiiba ya, waxaa la yidhaahaa step of genius. Yani waa tallaabo wax dee sidii waxyi soo degay mar qura uun dhacdo. Marka Tima Cadde in laga dhigo magaciisii, in la sito jaamicaddaasi ay noqoto mid magaciisa sidaa, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Laakiin Tima Cadde 100kii sannadood ee ugu dambeeyey meel walba, ilaa Etoobiya ya ilaa Kenya dusheeda ilaa Jabuuti, dhulkaa Soomaali meel ay ku nooshahayba, 100kii sannadood ee ugu dambeeyey Tima Cadde qof la mida markay timaada suugaan Soomaaliyeed ma jiro. Waa kow. Waxaana taasi waxaana sidaa uu ku noqday af Soomaaligiisa oo dee aan baaxaddiisa iyo mawjadaysa dee aan la gaari karin. De waa inaad sugtaa uu isagu kugu soo noqdaa, aduma raaci karaysid, wuu fogaanaya. Waa kow. Waxaa lagu yaqaanay Tima Cadde inuu yahay qof arki kara waxa soo socda, waxa 10 sannadood, 20 sannadood soo socda dadka uga sii diga ayuu Tima Caddaa. Maanta gabaygiisii ayaan dhegaysananay baabuurkii aan la soconay, gabayadii au tiriyey 1960madii uu tiriyey, wixii au tilmaamayuu lahaa waxaa iska eega qabiil foolxumadiisa iska eega, haddii kale wuu idin baabiin ayuu ka sii hadlayay. Waxa laga joogaa imika dee ugu yaraan dhowr iyo 50 sannadood baa laga jooga, about 50 years. Soo maad gar. Marka Tima Cadde waxaa lagu yaqaanay qof ummaddu ay iskugu mid tahay. Waxaan idin leeyahay, Gabiley waxa weeyi meel la wada leeyahay. Dee Tima Caddaa ka markhaati oo gabaygiisa ka markhaati. Marka waxa weeyi waxa gubaabadiisana ka mid ah cadaaladda iyo xaqa inaad ilaalisaan. Haddaad idinku cadaaladiisa gudihiinna cadaalad ka samaysan weydaan ood xaqa ilaalin weydaan, marka dambe idinkaa iscuni, deetana meelo kalaa laydinka iman, waa idinkana waa laydin cuni. Soo hadde garanayso. Marka taasina waa lagama maarmaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxaa lagu yaqaanay dee codkiisa markuu gabyayo, ya codkiisa macaankiisa waxa la mid ihi ma jiro. Shimbirahaa joogsanaya markuu Timacadde gabayo oo abgayo. Soo hadde garanayso. Marka wuxuu inaga doonayaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde Haddii aynu garannay magaciisa inaan qaadanno, wuxuu inaga tugayaa in lagu daydo oo halkaa au ka galay adduunyada. Soomaalidun maaha, bugagiisii baa translation lagu sameeyey. Boobe wuxuu ka mid yahay, haddaanu ugu horreyn, dadka aqoonta dheeraadka ah u leh Tima Cadde, shaqadiisi iyo hawshiisi. Soo hadda maad garan. Marka halkaasuu inaga sugayaa in qof walba kor intuu soo kaco kubadda halkaa sare laga ciyaaray, jaraaf aynaa noqon. Waad garanaysaan jaraafka kubadda, waa kuwa aan garanayna dhulka lugta ku dhuftay kubadda la waaya, inaydaan sidaa noqon. Waxaan ku gabagabeynayaa, anuu halkan waxaan ku hayaa laba buug oo au qoray aniga de waa abtigay Boobe Yuusuf Ducaale, oo dee labada dukaan waa kuwii dee isku xigay. Soo hadde garmi, anigu waa abtigay wey. Waxaan anigu doonayaa labadaa buug ee aan iminka hayo, oo mid anigu daan aad u wada xariiqday oo si badan u fahmay, oo gabayadii Tima Caddaa, midna Soomaaliya ku qoran yahay, midna Ingiriisi lagu bedelay. Anu waxaan rabaa mid walba 50 buug intaan iibiyo jaamicadda library-ga in la dhigood akhrisataan. Marka taasaan u sheegayaa diinka saa in jaamicadda la dhigo, ardaygii yimaadaaba halkaa ku akhristo. Laakiin waxaan idin leeyahay, gabayada Tima Cadde fahma, aad u fahma, wuxuu idin leeyahay fahma. Haddii aad garataan oo caqligeygii la timaadaan, sidii Tima Cadde iyo wax ka daran baad noqon kartaan. Geblina maanta Tima Caddoo kale ayay u baahan tahay iyo waanadiis. Aad baan idiin jecelahay, qalbigayga waa taabateen. Reer Hargeysana durbow kubaddii waan ka badinay, inkastoo mahadsan yihiin. Soo haddamaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allaha idinla jiro, hawsha waan wada wadaynaa, waynu isku soo noqonnay. Sidaa iyo nabadgelyo, waanad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, munaasabadaasi kadib waxaa wafdiga hadhimo sharafeed loogu sameeyey magaalada Arabsiyo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xildhibaano, salaadiin iyo dhalinyaro aad u tiro badan.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamedin annabiy lmiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga oo ah maayarka degmada Arabsiyo Cabdillahi Cabdi Faarax, kuna hadlaya magaca dadweynaha degan degmada Arabsiyo, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa brofeseerka weyne qaaliga ah ee reer Somaliland, Axmed Ismaaciil Samatar. Annaka farxad bay noo tahay in degmadayada oo ah dhulkii dalxiiska maanta uu nasiib u yeeshay maalintii koowaad in halkan qadada iyo hadhimada loogu sameeyo, waa ah halkan oo ah dalkiisii ama gobolka Gabiley oo uu u dhashay gaar ahaan. Waxaan leenahay waa gantaal weyn oo maaragtaye meelo badan ku jahaysmi kara. Waananu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu filaynaa inuu wax weyn ka tari doono oo uu miisaan culus siyaasad ahaan u soo kordhin doono Somaliland. Waananu ku hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay welcome, kusoo dhowow degmadaadii iyo magaaladaadii iyo waddankaagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abow kalluun iyo kuruska geeley, huwa abow kalluun la raacayay hoy. Sweet hands, sweet hands.
Hoa shimbiray lalay may duulisaayey hoa gabadhaan jeclaa may garaab dhigtaay hoy. Sweet hands, sweet hands. Hey, hoa amba waan jeclaa ayna soo dhaqsaday hoa jiilaalihiiba jidka igu xayiraayo.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku diyaarinay booqashadaasi Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku tegey gobolka Gabiley. Baridkii Maxamed Caqli Hadi iyo muuqbaahiyihii ama kamaradii Cawil Cabdi Kaahin iyo anigoo ah Mukhtaar Cabdirus Cige, waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, dabaloo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Ummad samiir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weyn, had u dhugo dhulkaagu cilyaanu kula noqon.